Wasiirro ka tirsan xukuumadda Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa xadhigga ka jaray dhismayaal cusub oo lagu soo kordhiyey dugsiga Cabdo Aayir ee ay dhigtaan ardayda maqalkoodu xadidan yahay, iyadoona dhismayaashaasi laga hirgeliyey mashruuca shidaalka. Maamulka dugsiga Cabdo Aayir, mas-uuliyiinta shirkadaha Genel Energy iyo CBC ayaa ka hadlay ahmiyadda dhismayaashani u leeyihiin dugsiga.
Anoo ku hadlaya afka waalidka, macallimiinta, maamulka, dhammaan waxaanu ku faraxsannahay in ay shirkadda Genel iskuulka nagu samayso dayactir iyo dib u habayn oo ay kuna soo kordhiso dhismayaal cusub oo aanu aad iyo aad baahi uga qabnay. Maanta jawiga iyaga dareenkayagu aad iyo aad buu u kacsan yahay, aadna waanu ku faraxsannahay. Intaa ayay ka weynba waanu ka filaynay, aad iyo aadna way mahadsan yihiin dadaalka iyo tacabka ayna geliyeen.
Sidoo kale ardaydan iminka waxay mujtamaca meel weyn bay ugu jiraan. Waxay ku fiican yihiin qaybta IT oo kale inay bartaan. Iskuulka farsamada gacanta ee Burco kale waxa fiican in laga sii qayb, walow horeba qaar badan uga qalin jabiyeen, in lagu sii wado oo ardaydan farsamada gacantana lasii baro.
Inay tahay dee guul weyn oo la gaadho oo la wada leeyahay, nin walba qaybtiisa ku darsaday. Maanta iyagaa ii yeedhay laba jeer hore way waxay abaalmarin baan ku siinaynaa. Dabeedna maalmihi hore waan iska diidi jiray. Maanta waan waxaan ku idhi bal maanta waa ida aqbalaya. Waxaa kaloo xusayaa dhowr jeer horaa niman badan oo reer Burcao ayaa waxaan ku siinaynaa abaalmarin. Anu ma qaataan kuwii abaalmarinta, waayo marka abaalmarinta la siinaya waa inaan gartaa waxaan qabtay oo aan ku niyad samanahay. Laakiin tan waan ka aqbalo. Waxaan ku idhi waxaan garanaya waxaan qabtay iyo maalintaa meeshaan ka soo dhaqaajiyey.
Hay'adda Genel ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa waxbarashada ee noo dhistay iskuulkan quruxda badan, anigoo ku hadlaya afka waalidiinta, gaar ahaan afka haweenkaanoo ku hadlaya, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay shukran, shukran, shukran.
Barasaabka gobolka Togdheer, wasiirka macdanta iyo tamarta, wasiirka waxbarashada, guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ayaa dhankooda tilmaamay muhiimadda dhismayaashani u leeyihiin waxbarashada dugsiga oo kaalin muhiim ah ugu jira bulshada.
Cabdo aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa oo xilligii uu joogay qayb libaax ka qaatay iyo guddidii horumarinta ee gobolka. Maantana dhismaha quruxda badan ee ilaa hurdadii leh ay joogaan waxna ku bartaan. Mar labaad waxaan aad iyo aad iyagana u hambalyaynayaa shirkadda Genel oo wasaaraddu iyadoo la kaashanaysa meelaha ugu baahiyaadka badan leh ay wasaaradda macdanta iyo tamartu culays badan saartay.
Waxaan leeyahay cid kasta oo lagu tabcaa, cid kasta oo wax la baraa, hadduu gacmala yahay labada lugood baa weli shaqaynaya, hadduu dhegala yahayna maskaxdii iyo garaadkii iyo indhihiiba way shaqaynayaan. Ciddii wax la baraaba way baran kartaa. Iskuulkan maanta waxaan uga mahad celinayaa runtii shirkadda Genel, wasaaradda macdanta iyo tamarta, wasaaradda waxbarashada, intii wax ka qabatay, dib habeen ku samaysay ee sii qurxisay. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay waxaan Somalilandba laga aqoon ayay ku sameeyeen. Daaqadahaas halkaa idinka muuqdaa garaayid baa ku xidhan, guri walbana wuu ku xidhan yahay. Haddii wax dhacaan cidi kama bixi karto guryaha Somaliland ka dhisan oo dhan. Laakiin iskuulkan rayl buu leeyahay, waddo waa la furaya, gudaha laga furaa, way soconaysaa, waa bannaanaysaa daqaddu. Qof kasta waa laga badbaadin karaa ama isagaa naftiisa ka badbaadin karaa. Waxyaabaha ay ku soo kordhiyeen shirkaddani dhistay mashruucan dib u habaynta ku samaysay, waana uga mahad celinaya.
Waxaanu ku dadaali doonaa inaanu midayno, isla markaana aanu u faa'iidino waalidiinta iyo ardadu si ay isu fahmi lahaayeen. Aad iyo aad baan uga mahad celinaya dhammaan cid kasta oo lug yeelata. Waxaan leeyahay Ilahay miisaanka xasanaadka ha idin wada saar dhammaantiinba.
Aad iyo aad baan runtii dhallinyarada ugu boorinayaa inay ka faa'iidaystaan iskuulkaa dee tacabka badan galay, inay ka faa'iidaystaan, inay noqdaan qaar iyaguna waxbarashada hore ugu tallaabsada.
Iskuulka baahiyaha gaarka ee Burco ee Cabdoo Aayar waxay ka mid tahay markaasi in bulshada wax lagu celiyo, lasii maalgashado bulshada reer Burcana wax ka qabashada. Markaasi marka shidaalka la soo saarayo ay dareen gaar ah u samayso in shirkaduhu ay wax ku soo celinayaan dadkoogii. Taasi waa waxa weeye waa mudnaan gaar ah. Waxaa sidoo kale aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda waxbarashada runtii oo isaguna hormood ka ah iyo guddoomiyaha guddiga qaraasyada oo runtii in ay hawshaasi qabsoonto iyaguna hawl badan soo geliyey, iyagana aad baa ugu mahadnaqaynaa. Wakhtigu waa kooban yahay. Waxaynu leenahay uun dadka iyo maamulka iskuulka iyo ardayda iyo waalidiintu inay ka faa'iidaystaan waxqabadkaa maanta. Runtiina maaha mid halkaa ku joogsanaya.
Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.